Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Aamiin Araarse, maareey ku-xigeenka madaarada Somaliland Sharmaake Ismaaciil Idriis, agaasime Filsan Xuseen Khaliif ayaa barqadii maanta u kici timay deegaanka Jidhi, halkaasi oo ay dadka deegaanku si diiran ugu soo dhoweeyeen. Ujeedka safarkani ay hogaaminayaan Xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Aamiin Araarse, maareeye Sharmaake Ismaaciil Idriis, agaasime Filsan Xuseen Khaliif ayaa daaranaa sidii ay dadka deegaanka reer Jidhi ay codkooda marlabaad u siin lahaayeen xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidii uu marlabaad u hanan lahaa talada dalka. Wafdigani oo indhoweydba marayay deegaanada gobolka Gabiley ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Jidhi, islamarkaasina wacyigelin iyo fariin gaadhsiiya dadka deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay dadka deegaanka oo soo dhoweeyey wafdigani, waxaana yidhaahdeen:
Horta si heer saraan idin soo dhaweynaa. Sugitaankana waxa weeyaan inuu xisbigu 3 maalmood lahaa. Waan la soconaa waayaha, dad kale waanu sheeganay inay muddadu ku soo koobantahay, waa ku wacyigelinaynay. Nasiib wanaag maanta ilaa isku keenay.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Mar haddii maanta annaga aanu khaldigii noqonay, sidaa sharafta le noogu yimiday, madaxdii oo dhan inoo timiday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan wada taaganahay madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan dhibna maaha nin kastaaba inuu usoo jeedo, usoo maxaan ku rabacadka u taagnaado, waa xaq, waa madaxweyneheenii. Waad mahadsantihiin, annaguna waan mahadsanahay, waxba dhibi ma jirto.
Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam inay naarta ku gadaaman tahay waxaa la wixii biniaadamku jeclaa o dhan. Sidaas oo kale Waddani waxa ku gadaaman wixii biniaadamku jeclaay oo isbeddela, laakiin dee asalkeegu waa naar.
Jiriyey, jiriyey, Kulmiye ha guulaysto, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Codkeena idinkuna guulaysta. Codkeenu waa maanta, waa laydiin sheegay, waa fartaasaynu ku aarsana. Waa Somaliland ma jirto iyo way jiraysaa baa la isku hayaa.
Maanta codkiinu gar buu qaadayaa. Waxaa loo gar qaadayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa loogu gar qaadayaa murankii soo socday 7da sannadood ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu lahaa waa saxsanaho, dariiqii saxdaa baan ku wadaa.
Markay loo socdaayo keliya waxa waad garanaysaan, doqonna loo sheegi maayo, nin ragina wuu garanayaa. Waxaan dooranaynaa madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xisbiga Kulmiyaan dooranaynaae. Walaalayaal, soo ma doorano? Oo saas dhab nagama aha. Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi madaxweynehuna ha guulayso, ha noolaado, inaguna noolaada. Reer Jidhi oo si wanaagsan baad soo dhaweyseen. Wixii tabashadeed qabtaana madaxdeennida nala joogta.
Aqoonsi iyo horumar inoo wada ee madaxweynaha maanta ah inaynu mar labaad ugu celino waana inagu waajib. Markaa reer Jiriyow, Allaha idin nuuro, Allaha idin daayo, waanu idiin ducaynaynaa sida aad u sabirteen. Somaliland ha noolaado, Muuse Bixi ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha noolaado.
Raggu markuu tartamayana waa loo kala hiiliyaa, oo waxaa loo hiiliyaa cidda wax qabanaysa ama wax qabatay ama wax qaban doonta. Waxaan ii sheegaynaa ragga is hayaa waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo kuwa boodharka ku yaalla magaalooyinka ee garbaduubana natiijada dabakawarwarka ka qabaa ee garbaduubada gacmaha isdhaafsaday. Waxaa laydiga rabaa inaad codka Muuse Biixiyo Kulmiye siisaan.
Halkan waxaan maanta iskugu nimidnay waa doorasho. Labuun baan kala dooranaynaa: Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Somaliland way jirtaa, ma jirto, waxa weeyaan waa xusbiga Waddani oo inagu wada xamar. Waayahay, way jirtaa oo way joogaysaa. Ninkanina waa xusbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba keen raacnaa? Kulmiyaan raacaynaa, ma raacnaa?
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Waxaa odayaashaa kolay toole ma garanaysaa hadalkii hore yidhi waa Somaliland ha jirto iyo iyana jirin baa la isku haystaa. Markaa waa inaad ku hubsataan sanduuqa, nin walba gacantiisa, gacanta lagu fartaa lagu suulkaa lagu kala badinayaa. Waa inaad ku hubsataan sanduuqa oo aan soo saarno madaxweyneheena mujaahidka. Salaamu calaykum.
Maanta waxaa muujiseen dareenkiinnii, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalintii lagu soo khatimayey ayaad khatimteen. Allah idin guuleeyo.
Ilaahay ha idin guuleeyo, guulaysanaayo. Waxbaa warwarina, waxbaa warwarina. Inamada naga waxdada waa nimadaniyo hangaraabuuna soo maalintaa u codayn doonaan, haska cunaantaa u raacnayaan. Wasalaamu calaykum.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii hogaaminayay wafdigani, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu maanta u soconnaa inaynu isxasuusinno inuu dhow yahay xilligii sanduuqa lagu hubsanayey codkiinna. Waxaan idinka codsanaynaa dadka reer Jidhi ama dadka deegaankan ee gobta ah ee walaalahayaa ee tolka ah inay u codeeyaan xisbigii ay hore u soo saareen. Waxaad ahaydeen dadkii hore u soo saaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Nimankan maryaha casita waa niman jaangowracan. Waxa u markhaati furay cadowgii Somaliland oo dhan. Waa niman diidan heshiiska Etoobiya ee aqoonsigeenu ku xidhan yahay. Qofku marka uu doonayo inuu codeeyo, haddaanu garanayn sida loo calaamadiyo warqadda, laba warqadood baa ku ee lagu siinaya. Laba warqadood waxaad odhanaysaa: "Anigu waxba ma calaamadinayo, waxaa lay calaamadinayaa xisbiga Kulmiye. Labadayda codba waxaa lay calaamadinayaa xisbiga Kulmiye." Codkeenu waa Kulmiye, codkeennu waa Kulmiye, codkeennu waa Kulmiye. Marya casta diinay. Waad mahadsantihi.
Waxaan isuga nimid munaasabadaas oo khusaysa doorashada aynu geli doono bisha 13-keeda, oo aynu kala dooran doono Muuse Biixi Cabdi iyo ninka ka sharaxan xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan laydhaa. Waxa kaloo aynu gelaynaa doorashooyinka xisbiyada iyo ururada, taasoo aynu dooran doonno innagu xisbiga Kulmiye oo aynu ka mid nahay, oo mid waloo idinka midii maanta oo halkan jooga calankiisii uu sito. Waxaynu kala dooranaynaa mujaahid u soo halgamay waddankan, mujaahid u soo halgamay siduu cadowgii faqashta uga xorayn lahaa waddankan, kana xoreeyey oo aad markhaati ka tihiin. Waa mujaahid deegaankan ka tirsan.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.